Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeenan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo ku falanqayna mowduuca markaasi ugu hadal haynta badan.
Maytaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaad ku biirsaday.
Toddobaadkan guddiga doorashada ee heer federaal oo lagu muransan yahay waxay soo saareen jadwal doorasho, waxayna shaaciyeen in 26-ka bisha Diseembar 2020 oo berri ku beegan ay diiwaangelinta tartamayaasha aqalka sare bilaabayaan, halka laga sugayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay soo xulaan liiska musharaxiinta ee aqalka sare 29-ka bishan ugu dambeyn, sida ay guddigu ku sheegeen warka ay soo saareen. Doorashada aqalka sare waxaa lagu sheegay in jadwalkeeda lagu soo dhammaystirayo 31-ka Diseembar 2020 ilaa iyo 6da Janaayo 2021. Sidoo kale waxaa jadwalka lagu sheegay in guddigu ay gelayaan Janaayo 7deeda 2021 ee diiwaangelinta rasmiga, xaqiijinta iyo tababaridda xubnaha odayaasha dhaqanka ee bulshada rayidka ah oo iyagana ay tababari doonaan sida ay sheegeen. Tallaabada ay qaadeen guddiga doorashooyinku waxay dabka kusii shiday xasaradaha iyo kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee arrimaha doorashada dul hoganaysay, waxaana saacada kadib markii uu soo baxay jadwalka ay sameeyeen guddigan doorashada oo iyaga laf ahaantoodu la sheegay inay kala maqan yihiin, war saxaafadeed arrintaasi lagu naqdiyey soo saaray midow ay samaysteen inta badan musharaxiinta mucaaradka ah ee u ordaya xilka madaxnimo ee Soomaaliya, iyaga oo sidii dhici jirtayba madaxweyne Farmaajo eedeyn u jeediyey. Haddaba maxay ka dhigan tahay go-aanka guddigu xilligan ay soo saareen? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta oo ay marti ku yihiin aqoon-yahan Cabdikariin Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo ah la taliyaha dhinaca istaraatiijiyadda ee hay-adda horumarinta cilmi baarisaha Puntland oo magaceeda loo soo gaabiya PDRC. Cabdikariin sidoo kale waa khabiir dhanka warbaahinta ah oo wax ka aasaasay shabakadda arrimaha siyaasadda lagu falanqeeyo ee Wardheer News. Waxaa sidoo kale barnaamijka martika oo qeybka martida Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ah aqoon-yahan muddo kusoo jiray baarlamaanka Soomaaliya, xilal sarena kasoo qabtay. Dalxa waa bare, wuxuu soo noqday sidoo kale bare jaamacadeed, haddana waa xubin ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Iyo aqoon-yahan Cabdisalaan Maxamuud Jaamac oo Salwe loo yaqaano, waa aqoon-yahan siyaasi, falanqeeye iyo khabiir dhanka warbaahinta. Cabdisalaam wuxuu muddo 2 sana ah soo ahaa xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligii dowladdii Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid hogaaminayeen, waxaana uu si dhow saameyn ugu lahaa arrimihii doorashada ee uu uga warhayay doorashadii tan ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo uu ku yimid, maadaama uu xogeeye joogtaha ka ahaa xafiiskii markaasi hogaaminayay arrimaha doorashada ee ra-iisul wasaaraha. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan, waa isu dhowna.
Professor Dalxa, ma ku jirtaa?
Waa mahadsantahay, salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijka waxay ahayd inay ka qayb galaan oo marti ku ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee arrimahan ay maanta aan ka hadlayno iyo sidoo kale afhayeenka, oo labadaba aan marti qaadnay, fariimaheena helay, nala ballameyn, laakiin ugu dambeyn ay suurtagal weyday inay kasoo qayb galaan. Dabcan intaa barnaamijka ku jirna haddii aan fursad ku helana waa kasoo qayb gelin doonaa. Haddii kolley iyagaa faahfaahin ka bixin doona sababta ay barnaamijka uga baaqsadeen, maadaama ay markii hore ballantu ahayd inay kasoo qayb galaan. Dhegeystayaashana sidaas ayaan la socodsiinin. Aan ku hormaro aqoon-yahan Cabdikariin. Ugu horeyn kusoo dhowow barnaamijka. Maxaa loo fasiran karaa go-aanka guddigu xilligan soo saareen, xilli aysan weli magacowneyn guddiyadii doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, sidoo kalena musharaxiintu ay aada u dhaliilsan yihiin habsami u socodka arrimaha doorashooyinka?
Asalaamu calaykum. Waan salaamay dhammaan asxaabta, Cawil, Salwe iyo Professor Dalxa. Waana ku mahadsan tahay, waan ku mahadinayaa Radio Daljirnay doodan muhiimka ay qabato waqti xasaasi ah oo runtii loo baahan yahay arrimahaasi la isdul taago oo laga wada hadlo. Aniga fikradeyda kolleyba, doorashooyinka ka socda Soomaaliya ama la rabo in laga qabtaa waxa ay ku iman karaan oo keliya wada ogol. Ma aha wax yani checklist ah oo qolo keliya ay markaasi ay hormuud u noqon karto. Waa wax Dhammaan maamul goboleedya, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku sidii ay ku heshiiyeen 17-kii Sebtembar in ay wada qabtaan oo dhammaan ay ka dhacdo waddanka oo dhan. Taasina waxaa runtii aada oran kartaa geedi socod dheer baa loo soo maray, oo ay kamid ahayd kow in lagu kulmay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, iyo markii dambena dhashay in Muqdisho la iskugu wada yimaado, dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay markaasi ku gaadheen heshiis wada ogol ahaa 17-kii Sebtembar 2020-kii. Haddaba waxaa muhiim ahayd jadwalkaas sida ku qornayd in markaasi la abuuro oo la dhiso guddi heer doorasho oo heer federaala iyo heer dowlad goboleed ah. Taasi ma ay dhicin. Waxaa jirta khilaaf u dhexeeya xubnahaas markaasi lasoo doortay, khaasatan dhinaca dowladda federaalka, oo ay ka biyo diideen dowlad goboleedyada qaarkood, khaasatan Puntland iyo Jubbaland. Waxaana muhiim ahayd in markaasi laga wada hadlo oo si wada ogol ah meel layskula dhigo oo laysku yimaado, si markaasi loo furdaamiyo oo doorashadii jadwalkeedii iyo haddii ay dib uga dhacdaba wax laysku ogol yahay markaasi la sameeyo. Taasi may dhicin. Dowladda federaalku iyadu waxa ay iska qaadatay go-aan keligeed ah, iyada oo markaasi kaashanaysa, aan odhan karno, saddex dowlad goboleed oo Hirshabeelle, South West amaba Koonfur Galbeed iyo Galmudug, in ay isku kulmeen, lagu shiriyey Xamar, islamarkaana ay jadwalkaasi soo saareen, ayna doorteen guddoomiye iyo maxaan ku idhahdaa guddiyadii markaasi samayn lahaa doorashadaas, iyadoo ay ka maqan yihiin laba dowlad goboleed oo muhiim ah. Waddankuna ma aha wax ay dowlad goboleed ama dowladda federaalku ay mateli karto keligeed doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada oo dhan. Dowlad goboleedu way u madax banaan yihiin, wada shaqeyna ka wada dhacaysa.
Waye. Aad baad
Markaan waxaan filaya jadwalkaasi, waxaan filayaa maadaama aynan wada ogolahayn inaanu jirkin.
Waad mahadsan tahay Cabdikariin. Waa caddaysay qodobkaaga. Professor Dalxa, soo dhawow, maxaad ka leedahay arrintaasi iyo Cabdikariin sida uu dhigay?
Marka hore waa salaamayaa aqoon-yahanada Cabdikariin iyo Dhaway iyo intii kale ee runtii raggaa qiimaha leh ee dooda ku dhactay ku jira. Adigana waa ku salaamayaa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya, guud ahaan ma aragtay, iyo gaar ahaan Puntland iyo inta maaragtay ku xeeran mawjadihiina laga dhegeysto. Su-aalkaygu wuxuu tilmaamay kolley in dowladda xaggeeda inay tabasho ka jirto. Kolley horta dowladdu waa dhammaan maaragtay macal maamul goboleedyada ayaan iskula nahay hal dowlad annaga, laakiin qeybta hadda ay ishayaan khilaafka badi uu ka taagan yahay waa fulinta iyo maaragtay murashaxiin oo ayaga ku ziyaado ah. Laakiin dowlad goboleedyada iyo maaragtay dowladda dhexe ee markaasi oo ayaga xukuumadda iyo madaxweynuhu iyo baarlamaanka wax laysla wada ogaa oo sifa sharci ah ee annaga markii ay kusoo heshiiyeen 17-kiina loo keenay Sebtembar ayaa waxay ahayd mid sifadaasi aan ugu wareejinay sidii maaragtay waajibaad maaragtay dastuuri ah marka iyo wixii iyaga wadar ogol inoogu soo gudbiyeen oo doorashadii hore qof iyo cod wax looga bedelay iyo hanaankii ama locationada markii hore ee hal ay ahayd laba laga dhigay, tiradii ergada oo la kordhiyey oo meeshii 51 doorashadii hore 2016-kii lagu celiyey doorashadii dadbanka wax yar oo intaa ay kolley khilaafkii ayaga dhexdooda ahaa ay soo dhamaysteen ayaa baarlamanka waxay iyaga isla ogol yihiin ayuu ansixiyey, haddana sidii sharciga ahayd iyo dariiqii la rabay procedurkii haddana ugu wareejiyey. Siday markaa nooga wareegtay ee annaga nooga wareegtay bahash nooga maqan tahay haddaan nahay golabaha shacabka siiba ee baarlamankana aan wada jir markaas ku wada ansixinay.
Waa saas.
Laakiin doodahan faraha badan ee hadda taagan waa mid iyada u dhaxayso murashaxiinta iyo laba gobol oo hadda uu tilmaamay ee Jubbaland iyo Puntland oo cabasho ka qaba xukuumadda tallaabada ay qaatay.
Laakiin waxaad tihiin dabcan baarlamaankii weli si hadda waddanka ka jira, xaalkana dabcan sidoo kale siyaasiyiin iyo odayaal waddanka ka warhayana waa tihiin. Sida wax u socdaan marka laga tago taas inaad saa usoo gudbiseen, maxay kuula muuqataa?
Waa su-aal muhiim ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadday soohin wareerto waxaa loo celiyaa ab oo ama yacni dadka marka ayaga ay wax ay isku qabtaan wixii shalay markii ayaga ay kusoo heshiiyeen ee si sharci ah ee ayagoo isku waafaqsan ay hor keeneen, haddii ay gadaal ay ka timaado ama dhaliil ama waxyaabo kale ee wixii heshiiskaasi ahaa ee wax ka baxsan soo maaragtay ee saaxay, waxay ahayd inay kusoo celiyaan oo ay sidii sharciga ahayd baarlamaankii shalay ee sharci ahaan ayaga maaragtay ay ugu aqoonsanaayeen. Laakiin hadda ma moodid inay aqoonsan yihiin, murashaxiintana ma aqoonsana baarlamaanka, inta kale ee dooda qabtana iyaga unbaa doodooda iyaga iyo nin walba muruqtaabasho iyo qaylo iyo isu adeegsi waxyaabo fara badan oo aan dowladnimada ku wanaagsanayn iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ayaan arkaynaa inay socdaan. Laakiin baarlamaanka beri buu ka yahay, wixii waajibaad asaga laga rabayna waa gudbay. Wixii aan haddee banaanka kubadda haddii lagu ciyaarayo waxba kama hadli kartid, laakiin markaad aad tahay garsooruhu waa in horta ciyaarta la keenaa garoonka si sharci ah, kadibna sidii ay ku habboon tahay ciyaarta ay ku socotaa. Laakiin
Way aad baa umadsantay Professor Dalxa, waa kuusoo laabanaya. Ansiyo Salwe, waad maqlaysay labada aqoon-yahan, Professor Dalxa oo ah xildhibaan sidoo kale iyo aqoon-yahan Cabdikariin, sida ay u dhigeen. Maxaad ku waafaqsan tahay, maxaad se kaga aragti duwanta?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Professor Dalxa oo ah mas-uul qaran oo runtii qiimo badan iyo dhinacyo badan oo nolosha Soomaaliyeeda magac iyo maamuusba ku leh, aad baan u salaamayaa siyaasad iyo dhaqan iyo dhinacay tahayba iyo waxbarasho. Sidoo kale saaxiibkii Cabdikariinna waan salaamayaa, Khadar iyo Daljir iyo dhegeystayaashaba. Intaa kadib processka hadda su-aashii aana weydiisay odayaashiday u sharxeen intaba waa inaha ay arrimaha u badan yihiin. Kal hore doorashooyinkii uu ku yimid madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadda oo kale dhinacyada ay doorashada Soomaaliya khusayso oo dhan miis bay wada fadhiyeen. Labadii asbuuc ugu yaraan mar bay is arkayeen. Maalin kasta xaalad cusub baa la furfurayey, waxaana lagu furfurayay jawi aada u degan oo maxaba ah. Waxyaabaha ka adkaado sidooda u adkaadana kama ay ma aysan cabsi gelinayn in ay waajahaan, hadday ahaan lahayd inay Baydhabo isugu tagaan ama Kismaayo isugu tagaan ama Xamar isku yimaadaan ama Garowe isku arkaan ama mar kale. Sideedabana waxaa fiican in la fahmo in yar doorasho marka laga hadlayo Soomaaliya, doorashada sida caadiga adduunka loo yaqaano ma ahan. Doorashooyinku waa wax ka madax banaan siyaasadda iyo waxaas oo dhan, dad yacni hantidooda iyo budgetkooda iyo miisaaniyadooda ay gaar u tahay iyo siyaasadooda ay maamulaan oo dhexdhexaada. Waa yacni qaab hay-ado madax banaan oo garsoor oo hadda ciddii wax tabanaysana ay ku dacweysa ayaa jira. Soomaaliya sidaas ma aha. Labadii kal ee ugu dambeeyey, kalkii Xasan Sheekh iyo hadda kan Farmaajona, waa lagu fashilay. Sidaas darteed waxaa la aadayay wax xeer jajab ah oo laga heshiinayo. Saddex process ayaa la maraa. Marka processka koowaad waxa weeyaan, war mar haddii wixii dastuurka nagu qornaa aan samayn weynay, waxa naga dhexeeya ma ka tashanaa? Waxaa la yidhahdaa yani modelka doorasho noocee ah, sidee baan madaxdeena ku dooranaynaa ama ku xulanaynaa ayaa laga heshiiyaa. Waqti dheer baa laga galay sanadkii kii hore oo bilowday bartamihii sanadkii 2015-kii, soona dhammaaday April bilowgeedii 2016-kii. Processkaas marka lagu heshiiyo modelka ayaa haddana waxaa laga hadlaa modelka doorashada, ayaa waxaa laga hadlaa haddana processka modelkaas lagu heshiiyey see loo qabanaya. Kaasaa isagana wuxuu qaataa waa kana habraacyada, meeqa qof baa cod ka bixinaysa, hadda yani yaa dadka soo xulaya, waa habraac weeyaan isagana. Habraacaas marka bacdamaa waxaanay wax cusub yihiin, hal fadhi iyo laba fadhi kuma dhammaado. Waa waxa keenayay in maanta oo dhan la shiro. Hadda magaalo hadda waxbaa imaanaya, waa la isku imaanaya, waa la furfuraya. Markay ugu yartahay waxaa la isku qabsanaya oday dhaqameed inuu sharci yahay, inuusan sharci ahayn, fadhiyaa laga gelayaa, waxaas oo dhan. Kadib markii haddana habraacaas laga heshiiya, waxaa la galaa haddana qabashadii oo ah in doorashadii ay dhacdo. Saddexdaas process ayay martaa. Saddexda process oo bacdama aysan jirin waxyaaba hore heshiis looga yahay oo dastuuriya oo heshiis siyaasadeed laga wada gaaray, mar kasta waxaa soo baxa waxyaabo cusub oo aan horey loo ogeyn.
Ayaa dib usoo kasoo baxa, waa laga fadhiistaa ama telefoonka lagu xaliyaa ama waa la isku yimaadaa inta badan. Marka tanna tii kama duwana.
Marka
daro maanta marka iyadoo la marayo bilo wax bil ka yar ay ka dhamantahay doorashada ama wax ku dhow, ayaanan madaxdii Soomaaliyeed aysan wada fadhin heshiiska ahayn. Marka xaaladda waxa ay joogtaa oo runtiina ay ka go'daa oo inta badan la rabaa hogaanka inuu la yimaado dhinaca dowladda gaar ahaan.
Aad baa mahadsantahay Salwe.
Fulinta halkaasayna ka bisinaysa.
Way aan ku laabto aqoon-yahan Cabdikariin. Waxaad moodaa inaad isku soo dhodhow tihiin adiga iyo Salwe si aad u dhigteen. Nuxurka doodadana wuxuu ahaa inuu jiro ku takrifal awoodeed oo ka imaanaya dhinaca dowladda, haddii aanan si khaldan u fahmin doodaadii. Maxay tahay cawaaqibka ka dhalan kara arrintaas?
Waa mahadsan tahay Cawil mar kale. Runtii sida uu Salwe sheegay, geedi socod dheer ayaa doorashooyinka Soomaaliya uu soo maraa, taasi oo markaasi dhalisa wax wada ogol ah. Horta sidaan hore u sheegnay, asxaabteeduna ay sheegeen, Professor Dalxa iyo Salwaba, waxani waa wax la wada leeyahay oo maaha wax qeyb keliya saddexda ama dowladda federaalka haatee ama shanta dowlad goboleed ha ahaatee ama baarlamaanka ha ahaatee, dhammaan dadka ku jira maaha waxay keli keligood qaban karaan, waa wax wada ogol ku iman kara. Doorashana markaasun bay dhici kartaa. Hadda sida ay u muuqato, waxaad moodaa horta dowladda federaalku inaynan yani muhiimadii ay lahayd 4 sanay ayay hadda ka dhamaanaysa, muhiimadii ay lahayd doorasho in la qabto marka loo eego waxyaalihii kaleeta ee loo egmaday, iyadana ay runtii ay baalmartay doorashadii la qaban lahaa in ay kusoo ambaburtay iyadoo waktigii ka dhacayo. Waxay doorashadan siduu Salwa si fiican ugu sharxay sidii tii ka horreysay loo sameeyada lafteeda, inkastoo ay wakti dambe lagu xoogga la saaray in wakti hore laga soo shaqeeyo, ama ahaato maxaan ku idhahdaa tii markii hore lagu wadin Soomaaliya u dareertay ee ahaa doorasho ah dadka wax la weydiinayo, one person one vote ah, qof iyo cod ah, tiimay dhicin. Marka tan xeer jajabka lagu heshiiyey ee ah in dhammaantood ay 17-kii September ay ku heshiiyeen, waxay ahayd in guddiyadaa la sameeyey ayna keligood hadda ayna maanta ayna shirin, ay jadwal soo saareen. Haddii markaasi wax laisku qabtay, in markaasi la wada hadlo, la wada fadhiisto. Haddii hadda ay dowladdu tiraahdo federaalku doorasha dhacaysa ay ku raacaan saddexda gobol ee maamul goboleed ee kale, de kama dhacayso Puntland, kama dhacayso Jubbaland, kama dhacayso oo runtii tabasho ka qaba. Marka macnaheedu maaha in wadankii uu doorasho u dhaqaaqay noocay doonto ha ahaatee. Marka an waxaan odhan lahaa waxa weeyaan hadda in waxa yare ka hadhay in ay horta guddidaa doorashada ee fadhiya maanta Xamar ee jadka soo saaraya bataatanba maaha in ay wax lala leeyahay oo dhammaan dowlad goboleedu ay kamid ahayn keligood ay u qaataan inay mas-uul yihiin. Laba gobol dowlad goboleed oo muhiim ayaa ka maqan. Waa in la keenaa miiska wadahadalka, waa in la shiraa, la joojiyaa dhammaan hadda waxyaalaha socda ee sameynaya incitementka, in la joojiyo, la wada hadlo, la wada fadhiisto. Taa un baa wax lagu keeni karaa.
Aad baa umahadsan tahay aqoon-yahan Cabdikariin. Salwe, intaanan Professor Dalxa siinin isla su-aasha cawaaqibka ka dhalan kara arrimaha Cabdikariinna ka dhawaajiyey adna aad ka dhawaajisay, muxuu noqon karaa?
Wal cawaaqibka waa fudud yihiin. Waxaa dib u dhacaya, waa in la ogaadaa oo muhiim ay tahay in aan ku jirno annaga dowlad Soomaaliyeed annagaa iska burburinay. Waxaan ku jirnaa wax la yidhahdo dowlad dhisid. Fiiri, marka aad dowlad leedahay iyo marka aad dowlad dhisaysid waa kala duwan tahay. Tusaalaha ugu fudud waxa weeye in aad guri leedahay qolal leh oo aad seexan kartid oo sariir dhigan kartid iyo in aad guri dhisanaysid waa kala duwan tahay. Waa labii kale. Guri dhismo kugu socda, meeshii fadhiga ku aadanayd kuraas ma soo dhigan kartid, qolkii jiifkana gogol ma dhigan kartid. Marka Waa wada guri.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan kaaga wadaa waxa burburaya oo naga burburi doona haddii cawaaqibka sida hadda wax ku socdaan, cawaaqibka wuxuu noqon doonaa in hanaanka dheer ee dowlad dhisideena Soomaaliya lagu taam yeeli lahaa uu naga burburo oo aan dib u noqono ayaa ka dhalan doonta haddaan si fudud kugu sheego. Waayo guri aan dhisanayno ayaanu isku dayaynaa in aanu sariiro iyo kuraas iyo wax dhigano, waana khalad, maanka ma ogola sidaas.
Waayahay, Professor Dalxa, soo dhawow. Engineer Xasan Cali Mursal wuxuu sidoo kale codsanayaa dhegeystayaasha, ka qaybgalayaasha dhammaantood codka xoogaa inuu kor u qaadaan. Professor Dalxa, soo dhawow. Maxaad ka leedahay arrimahan? Ma qabtaa arrinta sida Salwe sheegayo, cawaaqib xumada iyo walaacaas ay muujinayaan?
Wallahi aniga horta mar weliba waxaan iska ahay qof optimista ah.
Oo dhibaato iyo cawaaqib xumo iyo burbur dambe iyo dadka maaragtay inay walaahow iyo inay hadda sidii shalay dadka qaar ay hadba ay farta ku goodaan, aniga ma qabo. Dadkii shalay ma aha Soomaalidu. Wama alxarbu ilaa maa calimtum wadugtum, ayuu yiri ninkii Zuhayr ibn Abi Salma ahaa. Xarbi waa kaad soo aragteen ood soo dhadhamiseen. Wamaa huwa cankum bilxadiidi almutarajami, wax laydinkaga sheekeeyay oo kaa iyo kaa la yidhaahdo male. Nin walba reerkiisa ayaa u tilmaaman. Nin hadda maanta nin siyaasi ah hankiisa waxa uu doonayo inuu dad soo kiciyo oo sidii shalay oo kale reer hebel aan ku duulin iyo reer hebel aan baabiini oo aan dhacno iyo annagana aan sidaa umalayn maayo heerkaasi. Horta dadka badi 90-kii baa loo noqonayaa. Aniga aragtidaasi waa kasoo horjeedaa, imana muuqataba saansaankeeda iyo wax lamid a. Laakiin siyaasi wax doonaya ee hadba shacabka asaga maaragtay rabitaankiisa gaarka ah ee guubaabiye ee wadan dhan inuu u burburay haddii hebel aanan waxba noqonin, ma garatay? Waa qabo, laakiin
Haddii guddi doorasho, professor, aan kaa dhex gala, haddii raalli noqo, haddii guddi doorasho oo aan loo dhammayn ay jadwal doorasho soo saarayaan, doorasho aan loo dhammayn inay qabtaan, soo wax sahlan ma maaha?
Sheegaya ereyga looma dhama wuxuu soo bilowday wixii bilowgii markii burburka ee annaga jabhadihii raggii aniga maanta dawladdan meel dheer ka keenay ee hadda madaxtooyena Cabdullaahi Yuusuf xildhibaankii keliya isagoo la socda ee albaabka u furay ayaan runtii aan ahay dareenkaygu badan baa wax badan maaragtay ayaa dadka qaar waxaad moodaa markaan dib usii maaragtay ee milicsado aan kaga yacni yara tilmaan maaragtay ee fiicnaan doonaa baan qabaa haddaan isbarbar dhigo. Waayo annaga ereygan la leeyahay horta wadar ogol waa erey u dhigmo consensus waxa la yidhaahdo. Hogaamiye kooxeedyadii ayaa samaystay oo shirkii ee dheeraa ee 2 san iyo bar inuu gaaro Indhagaati waxaa sababay waxa la yidhaahdo wadar ogol. Waayo hal hogaamiye kooxeed hadduu ka baxo shirka waa la joojin jiray ilaa kaa laga soo celiyo. Markaasaad maqlaysaa wax kasta markii la yidhaahdo in nin maaragtay intuu ka baxo la yidhahdo looma dhama, haddana dadkii haddana laisku raadiyo. Waxaasoo dhanna ma ahayn Soomaalidu keliya dhaqan iyada ee ay wadatay. Niman faragelin shisheeye ee dawladda la kala safnaa hogaamiye kooxeedyadu ayaa ciyaaraya barnaamijkaas. Markay danteeda dawladda ee laftirkeeda gadaal ka fadhido, kuwa ayada ay isticmaasho mid kamid a ayay ka saaraysay oo ay dhahaysay iskaga tag si loosoo barbariyo, iyadana dawladdaasi qiime ay u yeelato oo ay saameyn ugu lahaato shirkaasi ayaa ayagiyo ninkii wado oo ayada ay soo celisay ayay keeni jirtay. Ilaa markii dambe ee meeshii Soomaaliduna ay ka heshiinaysay ay kasoo heshiiyaan dawladihii faraha kula jiray oo ayaga kadib markay ayaga ay kasoo dhamaysteen danahooda oo isla soo meel dhigeen in Soomaalida laiskugu keenay hal mooro oo kadib la yiri haye gacanta taaga, ma garatay?
Dabcan taariikhda hadda lama joogo maanta oo
Ayaan ognahay asaaskeedii, haddana waxba kama duwanana waxa socdo ma aha maskaxda Soomaaliya waxay isku haysato doorasho ee waxaa isku haysto maskaxyo kale ee banaanka behind the curtain ah.
Laakiin taas maanta ma jirto, soo maaha? Soo lama dhihi karo, waayo ma jiraan dowlado ajaanib.
Waa jirtaa walaal, waa jirtaa, qarin mayno. Soomaali baan nahay. Dawlad weliba iyo maamul kastaba meel buu ka qaataa shidaal. Fikir Soomaaliya hadday tahay, Soomaali baa wax udhexeeya mar hore heshiin lahayd.
Yaad farta ku fiiqaysa hadda marka?
Waa isgaranayaa Soomaalida, afkaaga furinkaaga antiriya hadal maaha, waa kulli waa laiska wada warhayaa bash.
Laakiin dadku dee cilmi qayb maaha, urkubaala waxa la yidhahdana maaha marka.
Soomaalidu cilmul qayb maaha, laakiin
marka cidaad farta ku fiiqaysa haddaad
Soomaalidu way iska wada warhaysaa, marka kasii soco wax kale.
Dadka aan ka warhayn, dad aan ka warhayn baa jira oo dabcan aan saad adigu waxaad ogtahay wada ogaan karin, marka haddaad u sheegto.
Kaasi geelaysa iska jiro maaragtay, waxa waaye goortuu maaragtay wax soo ogaado dadkaa kusoo biiro ya.
Laakiin xaq ogaanshuhu leeyahay qof kasta. Waayahay, aan ka gudubno. Waxaan ma rabtid inaad su-aasha ka jawaabtid? Waayahay.
Ogaanaya dadka dadkula jooga waxa weydiiyo ya.
Haye Salwe, aan mar kale kugu soo dhaweeyo microfonka. Arrimahaas oo ka hadlaya professorka oo ku aadan inaysan dadka Soomaalida keliya arrintani aysan khuseyn oo dhinacyo kale ay ku lug leeyihiin, maxaa ka dhigay?
Eegay, waxaa muhiim horta hal in la ogaado. Dad badan baa marka hadda laga hadlayo la yidhaahdo in ama 91-dii baa loo noqonayaa ama dhibaata dhacaysa, dadka qaarkood waxay u fasiraan in ay tahay wax lagu faraxsan yahay. Ma ahan. Haddii aan idhaahdo war sanka haddaan qori kaa geliyo waa hindisaysaa, sanka qoriga haddaa iga gelisid waan hindisaya haddaan ku idhaahdo, waxaan sheegay wax la yidhahdo sabab iyo natiijo.
Wax kasta oo natiijo ah oo dhasha sabab bay ka dhashaan. Marka la leeyahay war yacni in aan processkii iyo bacdama aysan Soomaaliya haddii la isdiriro dagaal uu meel ka dhaco dal kasta adduunka wax un bay noqotaa, ama waxay noqotaa qof baa guulaysta oo qofka guulaystaa taariikhda qoro oo wax dhista. Haddii se cidi guulaysan weydo waa laga heshiiyaa oo dib u heshiisiin process la yihahdaa la galaa. Dib u heshiisiintana waxa weeyaan bacdama uusan jirin sharci u qoran dadka, ayagaa markaas wax kasta ka heshiiya oo qorta. Heshiiskaas baa waxaa ka soo baxa waxa la yidhahda documenti ama mucaahado ama contract ama dastuur. Marka yacni annagu hadda processka aan ku jirno walaal kaas weeye, cidina kuma faraxsana hadalka professorkana waa dhegeysanaya, dad badan hadda saas u dhigayaan in loo socdo burbur iyo 91-kii. Horta dhinacaas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye war 91-kii wixii dhacay dhici mayaan, waa laga tashaday dhinaca kale. Waayo hadda maanta haddii dowladda Soomaaliya ay burburto ama lagu heshiin waayo ama dibdhac u yimaado, hanaankaas yani executive-ka ama fulintuu ku dhacayaa ma ahee, Kismaayana wax gaari mayaan, Baydhabana wax gaari mayaan, Garowgana wax gaari mayaan, Dhuusamareebna wax gaari mayaan, sidooda u dhisnaanayaan, nidaamkii dowladnimo ay ka shaqaynayaan shaqaynaya. Marka taasna waa laga tabaabushaystay. Marka loo yimaado arrimaha dowladaha Soomaaliya danta kale, reality-ga jira waxa weeyaan oo dhabta ah uusan qofna ka xanuunsan karin. Professorka waa uu sida uu sheegayo waa sax weeye. Haddii aysan jirin siyaasad arrimo gudo oo lagu midaysan yahay, siyaasad arrimo dibadeed ma jiri karto. Soomaaliya mandiqad juqraafiyadeed oo muhiim ah bay ku taallaa, dad very sensitive ah oo adduunka saameyn badan ku leh baa ka dhashay. Afarta beenato adduunkay joogaan, dhibaatada ka dhacda gobolka iyo kan banaankeeday gaaraan, bad aada u dheer oo adduunka muhiim u ah bay ku taallaa. Waxaa laga yaabaa macaadin muhiim oo adduunyada u baahan tahay inay ku jiraan. Soomaaliya marka adduunyada dan bay ka leeyihiin sida iyaday dan uga leedahay. Sidaas darteed dadka danta kale Soomaaliya way daba joogayaan. Faraha kale ii kaadi walaal.
Waayahay, aad baad Soo koob.
Marka waxa weeya siyaasadda arrimaha dibadda haddii aan heshiis laga ahayn, siyaasadda arrimaha gudaha tan arrimaha dibadda lagama ahaan doono. Dadka faragelintaana ama dowladda ha farageliyaan ama dowlad goboleedyada way joogteynayaan, waana reality oo aan waxba laga qaban karin.
Waad mahadsan tahay Salwe. Dhegeystayaal baa jira siyaabo kala duwan aragtidooda uga soo dhiibta barnaamijka. Dhanka codadka ay kusoo duubaan WhatsAppka oo hadda kuwa dhegeysanaya ayaan siinaya Engineer Xasan si uu qaar noola wadaago. Sidoo kale telefoonka ayay kusoo wici doonaan oo aan fursad u siin doonaa qaarkood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo Burhaana jooga gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo. Waxaan salaamayaa Radio Daljir iyo barnaamijka ka baxa oo la yidhahda Maan Hadal. Haddaan gudagalo su-aasha maanta dooda Jimcada, guddiga ee soo saaray habraaca doorashooyinku waa guddi ka kooban saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, oo ay ka maqan yihiin guddigii doorashooyinka Puntland iyo Jubbaland, iyo guddiga Somalilandna waa guddi iska waxa weeye maanabeli oo aan matalaad ku lahayn gobolka ay kasoo jeedaan, oo waa dad laga xushay Xamar. Sida la ajligeed waa arrin aan Soomaali u dhammayn oo aan natiijo iyo guul la mahadiyaa ka dhalan karin haddii sidaa wax u dhacaan. Markaan ku darsado qodobka kale oo ah dib u eegidda dastuurka, madaxweynuhu maba jeclaba dastuurka in lagu dhaqmo. Magac ahaan buu uga jiraa agtiisa, laakiin inuu ku dhaqmo iyo asaga in lagu dhaqmo Soomaaliya lagu dhaqmo ma rabo. Waa nin.
Assalaamu calaykum Radio Daljir, waa Cabdiladiif Farsame, waxaan joogaa Garowe. Haddii aan fakarkay ka dhibto labadan qodob ah, midna midka madaxweynuhu dib u dhigay iyo xulistan ergadan lasoo xulay jadwalka doorashada ay shalay soo saareen, iyadoo muran badan uu ka jiro. Sidaan ognahay baa jadwalkan Puntland iyo Jubbaland wax xubnaa ma aysan geysan, waxaa wata waa saddex maamul goboleed iyo madaxweynaha qaranka. Si dhinaca kalena mucaaradkii iyo maamul goboleedada tan ayaa kasoo horjeeda Puntland iyo Jubbaland. Marka waxaan u arkaa anigu waa jigjig meeshaada joog iyo isjiijid, waxaan la ogeyn waddada ku dhammaanayaan, ma aha in waqti lagu lumiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa moodaa inuu marakan uu toos ugu bareeray, awal xoogaa uu gagaba jiray tashkiilad dadban inuu ciyaarayo, waxa weeyaan uusan cidna inuusan la hadlin, cidna uusan joojin. Taasina wax u qurux badan maaha shacabka Soomaaliyeed iyo waxa weeye bulshada Soomaaliyeed xilliga kan lagu jiro oo adag oo kala guurka ah, in madaxweynuhu siyaasadda dhulka dhigo oo waxa weeyaan ragga talada wax ka siiyo. Ta kale u jeedno waxa weeye xeerkan uu seexay baa sida waali kala keenayo. Oo xalay waa arkaysa guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi, madaxdii gobolada shalay Galmudug Gaalkacyo qodobay kasoo saareen iyaguna. Marka waa daalis baanu arkaa runtii wax meesha ka socda.
Waxaas rajeynayaa in Ilaahay faraj kheyr qaba u furo ummadda Soomaaliyeed oo laga gudbi doono xaqan. Hase yeeshee sidatan wuxuu ku wado madaxweynaha qaranku maaha wax soconaya.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Axmed oo jooga magaalada Garowe. Dhammaan waxaan salaamayaa Radio Daljir, shaqaalaheeda iyo daadiyayaasha barnaamijka, sidoo kale martida sharafta leh ee barnaamijka maanta ku casman. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka Soomaaliyeed in dhegeysanaya meel walba ay joogaan. Barnaamijka maanta haddaan u guda galo labada qodob ee miiska saaran, guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka iyo dib u dhigista wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Labada qodob haddaan ku hormaro qodobka guddiga doorashooyinka, anigu waxaan u arkaa guddigu inuu yahay guddi saxan, hab sharciya loo soo maray, isla markaana lagu fulinayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedada. Muxuu ahaa heshiiskaas oo dhigayay in dowladda federaalku ay xubnaha guddiga qaarkood ay soo magacowdo, qaarkoodna ay ka yimaadaan maamul goboleedada. Sidii ayayna ku dhacday. Waxaan qabaa in heshiiskii la fuliyey uuna sidii ku dhacay. Intaasi kadib wixii ay u qayliyaan dadka mucaaradka ah iyo ciddii kale oo ka soo horjeeda, waxaan qabaa in ay tahay ragaadin habsami socodka hanaanka doorashada iyo ma taqaannaa khalkhalgelin siyaasadeed inay tahay, dana gaarna kala yihiin. Balse anigu waxaan qabaa guddigu inay yihiin guddi la soo xulay, isla markaana ciddii xaq u lahayd isoo magacowday, doorashadana dhexdhexaad u noqon kara, maadaama wax ma taqaannaa dee dhaawacaya sumcadooda, aqoontooda iyo kartidooda aysan jirin oo soo bandhiga aysan jirin, inay dad muwaadiniin xaqan u leh in ay qabtaan doorashada kana garsooraan. Sanadkan saas u dhici jiray oo ciddii ma taqaannaa marka xaq u lahayd soo magacaabi jiray, cid kale wax ka bedeli kartana male.
Waa hagaag, aad ayay u mahadsan yihiin dhegeystayaasha. Waa kuwa dhanka codadka WhatsAppka noogu soo dubay. Telefoon ayaa jira si toos ah ay dhegeystayaashu ay aragtidooda ugu soo dhiiban doonaan ama ay martida barnaamijka su'aalo ku weydiin doonaan. Dhegeystayaashu waxay u yihiin aragtidooda xor, sida uu dastuurku xaqa u siinayo inay ra'yigooda sida saxda u cabiraan iyagoo aan cid kale ku xadgudbaynin. Waayahay, aan u soo laabto martida. Professor Dalxa, dhegeystayaasha qaarkood niyad jab ay muujinayaan, sida oo waxay la aragti ahaayeen si labada aqoon-yahan ee kugula jira dooda. Sidoo kale qaarkoodna, gaar ahaan dhegeystihii u dambeeyey, guddiga doorashada sax buu arka. Maxaa kaaga baxay hadalka dhegeystayaasha?
Waa aragtida ee saxda ah ee ay iyaga qaybi karaan ama ayba qabaanbo. Qof kastaba aragtida uu qabo waa midda ay ka turjumayso inta hadda hadlaysa. Nin wax ay la qaldan yihiin ayaa nin la saxan, ama xaajo nin tuurlaha nin la toosan. Maamul goboleedyadu qaarna ma aragtay waxa iyada hadda dowladda dhexe iyadoo ay tallaabada qaadayso way la saxan yihiin, kuwana way la khaldan yihiin. Shacabkana waxay raacayaan kula waaxid calaa diin khatihi, nin walba waxawaaye dhinaca uu taageersan yahay ayuu ku ra'yi yahay. Taana waa mid horeyna ay u soo jiri jirtay, weligeedna jiri doonto. Laakiin arrimuhu marka sifo sharci ah ay taagan tahay, annaga ka baarlamaan ahaan waxaan ku hadlaya waxa waaye waxani waa sharci, sharci maaha. Laakiin meeshan waxaa taala ana amiir wa anta amiir minba yasuuq alximaar. Haddaanan aniga tayda la qaadan, tiinana ma jirto.
Aha.
Taa annaga si loo galo gartaasi garan mayno, laakiin meeshii loo badan yahay hataa codka hala raaco. Soomaalidu inaanan laysku wada raacin democracyga nidaamkaasa lagu dhaqmaa, laakiin consens wadar ogol. Hadday habar diidan tahay wax dhaqaaqi maayo. Soomaaliya o dhan ha fadhido, hadduu hal nin diidan yahay ama hadday laba diidan tahay, yaanaan xaggaana loo dhaqaaqin, xaggaana loo dhaqaaqin. Aragti Soomaali hadda ee in laga gudbo waagii saamay kooxeedyada ayaan u malaynayni in arrintaasi sidaasi danti kalifaysa, laakiin haddeer oo aan u soo gudbayno oo aan marxaladihii adkaa in laga sii baxo oo horey loo sii socdo la rabo, haddii maalinba qolo ay tiraahdo aniga haddaanan masaalixdeeda ka dhex arkaynin waa inay meesha aanan maarata waxba la dhaqaajinin. Hadda waxaaba ku soo darsamay xoog saddexaad, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyagu waxbaa ka dhexeeyo, walow aanan annaga sida xaqiiqadatan ee baarlaman ayay dowladani iyada sharciyan ay ku tahay parliamentarian. Waxaan ummad Soomaaliyeed u sheegaynaa in baarlamankan baarlamankii ka horeeyey 8 bilood albaabada laisugu kaayduftay, oo waxa sameeyey ay tahay maamul goboleed dowladii dhexe ee dowladdan ka horeysay, aqal sare midda samaysay iyadu inay tahay ayadaa waxaanoo dhanna ka mas'uul ah iska hor imaadyada ee mushkiladaha ee iyaga aanan lahayn qodob loo cuskado, oo aqal sare wuxuu ku shaqayn lahaa iyo xeer iyo nidaam iyo wixii isaga dowladda dhexe ee iyaga ka dhexayn lahaa lama samayn, iyagaa samaystay madal wax la yidhaahdo.
Sidaas oo kale ayaa maamul goboleedyadiina haddana iyaga un ku dhawaaqay oo u qeybiyey xubnaha aqalka sare oo ayaga haddana sidaasi wax ku maamushay. Arrintaasi dembi iyo khalad oo bilowga oo alifka ka wareeray ayay ahayd. Hadday dastuuriyan iyo nidaam baarlaman soo maray, sida ay ku dhismayaan maamul goboleedyo iyo sida ay maaragtay aqal sare uu ku dhismayo iyo waajibaadkooda waxa uu yahay maanta laysma haysteen.
Waayahay professor aan
Marka ishaysadka faraha badanna waxaa aaba u ah waxaanoo dhan madal baa markii hore soo dhistay, madal oo ayada oo awood oo ayada ay kusoo dhistay oo madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan aanan dhaafsiisanayn.
Waayahay Professor Dalxa, sidii Salwa uu sheegay qaybihii hore dooda, markii ay jirtay madashaasi dhinacyadu waa wada fadhiyeen, maalinba mawduucii adkaada waa ka wada hadlayeen, waa la xalinayay. Xilligan oo kale lama kala taagnayn oo cid iskhilaafsan ma jiro. Laakiin maanta oo aad idinku ciyaarta qayb ka tihiin waxay keentay in la kala taagan yahay oo aan Kismaayo la tegaynin oo aan Garowe la imaanaynin oo Xamar ay kala xirxiran tahay. Maxaad soo kordhiseen idinku marka?
Annaga wax badan bay soo kordhisay. Hadday dhinacaasi adiga aad tidhaahdid maanta ciidan Soomaaliyeed oo min kan jiro xuduudka ilaa kan dalka gudihiisa ee daafihiisa kala jooga oo mushaar on the maarata on the spot ku qaata oo 7 bilood sugi jiray, shaqaalo dawladeed oo mushaharka ay sugi jireen 7 bilood, 8 bilood, oo annaga 8 bilood bay nagaga maqan tahay lacag oo baarlamaanka annaga aan kula hadlayno oo dawladdii oo kan ka horeysay ee iyada oo aan ku leenahay xuquuqdeeda ilaa ay hadda ay ka maqan tahay, oo xildhibaano Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey ee dalka ay wada ogyihiin, Salwa laftarkiisa inuu ku jiraa dhici karta saaxiibkayga kuwa mushaharka ka maqan. 8 bilood baa maaragtay annaga baarlamaan albaabada laisugu qaayo dhigtay. Waxyaabo fara badan ee hadda annaga ma aha in qof baan aniga la dagaalsanahay ayaan u inkiraya. Dawladdu shalay dadka hadda jooga shacabka Soomaaliyeedna way ahaayeen, tan hadda joogtana way yihiin, tan beri imaan doontana way ka tirsan yihiin. Dawladnimaduna ma aha nin shaksi ee madaxtooyada fadhiya keliya iyo inta keliya ee asaga ku xeeran. Ani waxaan u hadlayaa ka dawlad Soomaaliyeed, tii shalayna waan ka mid ahaa, tan maantana waan ka mid ahaa. Khaladaadka tan hadday gashana waan sheegayaa, tii hore iyo tii kasii horeysay.
Waayahay.
Tii Sheekh Shariifaan ogahay
Waayahay.
Awil.
sida iyada isoo dhaqantay, tii Xasan Sheikhaan ogahay say usoo dhaqantay, tan waxaan ogahay ee hadda jirta oo Farmaajo say u dhaqmayso, tii Cabdullaahi Yuusufna sida loola dhaqmay iyo siday u dhaqantana waan ogahay.
Haye. Cabdikariin miye? Haye Cabdikariin, aan ku siiya.
Tan waxaan ka maqnaa keliya ee maaragtay ee Cabdiqaasim.
Aad baa umahadsanta, aad baa umahadsanta Cabdikariin, soo dhowo.
Horta waan soo dhaweynayaa Professor Dalxa, wax badan buu sheegay oo aan la qabo. Waxaase jirta in haddii aan dib ugu yaro laabto inaan xasuusino in waddanku u dhaqaaqay nidaam federaal ah. Nidaam federaalka micnaheedu waxa weeyaan in dowlad goboleedyadu ay u madax banaan yihiin arrimahooda hoose, waxyaala guud oo ay dowladda federaalku mas-uul ka tahayna ay jiro, waa waadix kaasi. Laakiinse waxa aad moodaa horta bilkul ixtiraam Professor Dalxa, baarlamaanka uu in badan kusoo jiray, kan hadda uu ku jiro wax ka liita aniga aragtideeda ma jiro, wax isla xisaabtan ah.
Dawladii horaa dhashay soo maha?
Wax horta aan ka yar ikaadi, wax isla xisaabtan ah iyo wax maxaa la yidhaha daahfurnaan ah oo ay sameeyeen ma jirto. Gacantaag iyo musuq iyo maxaan ku yidhahda had iyo jeeraale meeshii dantooda gaarka ay ku jirto ay had iyo jeeraale ay raacaan. Weli lama hayo dowladda federaalka intaas afartaas sano hal mas-uul ama saddex mas-uul oo ay u yeedheen oo ay la xisaabtameen. Waxaa jirta xitaa dhinaca maaliyadda mar guddida maaliyadda uu keenay arrimo dhibaatooyin ah oo ay ka sheegteen wasaaradda maaliyadda in iyagii la kala diray. Marka Professor Dalxa intuu meesha hadda inala soo istaago waxaanu qabanay mushahar baan bixina, waxaas waxa weeyaan waa peanuts, waa wax yar yar oo hoose, wax daahfurnaan ah, wax waxqabada oon ku sheegi karno anugu fikradayda oo way gabeen, actually way gabeen. Maxaa la yidhaha baarlamaanka maanta jira wuu gabay aragteeda.
Waay aan siina professorka fursad uu isku difaaco.
Fursadana uga jawaabo maysiisay. Waxaan umalaynayaa dawladani iyo dawladii hore nin walba ilaahayna wuu ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Dawladani maanta sumcadda marka loo fiiriyo oo siyaasadda arrimaha dibadda inay kaga wanaagsan tahay tii hore, deymaha la cafinaya ee maalin walba ee iyada dawladda ee ayaga ay ku ammaanayaan maaragtay adaha caalamiga ah. Yani waxaan filayaa aniga midaan meel ugu qoray ma aha. Baarlamankana baarlamaankii hore wuxuu kaga sharaf leeyahay baarlamankan ilaa hadda wuu shaqaynayaa. Kii horena sideed waxaa la kala diray maaragtay 8 bilood asiga xilligiisa uu dhiman yahay. Haddii adiga aada wax ku eedeynaysid, taasaad waxaad ku eedeyn lahayd oo saddex ra-iisul wasaare Oo mid weliba 6 bilood hadday udhexayso oo lakala eryi jiray, oo ninka rabo ninka ra-iisul wasaaraha inuu iska eriyo keliya inuu eryi jiray, oo kadibna lagu raaci jiray, waxna kama aadan sheegin. Oo saacidoo taagan inta la yiri maaragtay iska soco oo aan xataa baarlamaanka ma imaan kartid, wax kama aadan sheegin. Baarlamaanka annagaa ku dhex jirno, ahlumaka adraa bishicaabiha, sida guddiyadeeda loo dhisay iyo qaabka ay ahaayeen in badan oo annaga aan ka warhayno. Dowladdani maanta ee mashaariicda faraha badan ee iyada ay samaynayso iyo waxyaabaha faraha badan ee kusoo kordhaya, oo intaba haddaad ciidankii cududii wadanka ahaa ee isaga sida uu haykalkiisii uu u dhismay iyo sida siyayeysan iyo dadka ee shaqeeya ee muwaadiniinta Soomaaliyeed xataa ay leeyihiin mushaharkooda ayaa ninka shaqaalaha ee rasuulka sal allahu alay wasalam uu yiri intaanan gudubkiisa engegin waa inuu xaq helaa, laakiin askari fronta ku jira ee 6 bilood ka maqnay oo aanan
Waayahay, qodobka Cabdikariin cuskaday, professor, aan ku xasuusiyo qodobka
marka waxa waaye hadiiba aad leedahay waxba lama qabanin, waa hade wixii shuruuca la ansixinayo sanadkan oo dhanne hade way yaalaana baarlamaanka faylkiisii ruuxna la yirahdaan kugu yeeraynaa insha Allah.
arrinta uu cuskaday. Waayahay, professor, adoo sii wata Cabdikariin, hal qodob aan ka dul istaago hadalkiisii oo ahayd isla xisaabtan ma samaysaan baarlamaankana, shaqadiisu waa isla xisaabtan iyo korjoogteynta xukuumadda howlaheeda si ay u socdaan. Hal wasiir inaydan u yeedhin oo la xisaabtamin ayuu idinku eedeeyay afartaa sano hadda idiin sii dhammaanaysa.
Taa hadda waa anaga fiiri, baarlamaanka wasiiradii loo yeeray baa joogo. Wasiirka maaliyadda kamid ah, wasiirka warfaafinta kamid ah, wasiirka amniga kamid ah, wasiirka duulista hawada kamid ah, wasiirka beeraha kamid ah. Yacni 12 wasiir, 15 wasiir, wasiir aanan ka yeereen oo raaskooda qoyan baa baarlamaanka hadda marka.
Waay intaas intaan uga gudubno. Dabcan dhegeystayaashu kolley waa dhegeysanayaan barnaamijka, dadkuna kolley waxay markhaati ka yihiin dhinacyo badan. Baarlamaankan hadda daqiiqadihii ugu yaraa xataa inuu xukuumad ku ridayna, taasna waa waxay dadku og yihiin oo
Waa shaqadiisa hadduu daqiiqaduu kuridaya awooduu leeyahay, daqiiqad 7 waa u badan tahay.
marka taasna eedayntii ahayd ra-iisul wasaareyaal baa la ridi jiray bay dhegeystayaasha siinaya fursad.
Inaan imaanin inaan joogin baan badisay adiga bacdalahi ma joogo.
84 84 49 48 ayay naga soo wici karaan dhegeystayaashu si toos ah meel.
Cawil, in yar, in yar, maadaama uu ka jawaabay, maad siisa ana wakti aan ugu jawaabo wax yar haddaan isdul taago one minute.
Yotan naga noqonin iyo xoogaa haya Cabdikariin soo koob.
Waan ogay, maya, waxaan doonaya inaan xasuusiyo un professorka iyo Dalxa iyo dhammaan dhegeystayaasha in waddankan uu yahay waddan federaal ah, nidaamkuna uu yahay nidaam dhaadhicin ah. Markaasi baarlamaanku waxa uu matalaa, of course, dadkii ay soo doortay ama ay matalayeen, laakiinse doorka uu maanta ciyaaray anigu kama hadlayno, ma lihin baarlamaanka ka horreeya ka fiican. Waxaan isxasuusinaynaa inay shaqadooda qabsadaan oo shaqadooda ay tahay, sida aad sheegtay, korjoogtayn iyo isla xisaabtan. Meeshana waan ka soconaa, waan ognahay waxa ka socda baarlamaanku inaanu ahayn baarlamaan madax banaan, laakiinse waxaan doonaya oo kaleeto inaan isagana sheego in marka la leeyahay yacni wada ogol, macnaheedu ma aha in had iyo jeeraale waxa dadka isku yimaada ay meel wada maraan kulligood.
Way
Laakiinse waxaa muhiim ah in maadaama maamul goboleedyadu ay dowlad goboleedyadu ay matelayaan xubno muhiima oo waddanka ka mid a, gobollo muhiima oo waddanka ka mid a, inay had iyo jeeraale waxaa la isku raacayaa ay ahaadaan wax laysla ogyahay oo meel la wada dhigay, ayna qolo keliya shukaanta qaadan.
in la isqa way aad baa mahadsantahay. Dhegeystayaashaan siiya fursadda. Way aad baa mahadsantahay. Dhegeystaha ku jira khadka, halo,
Halo.
asalaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Calaykum asalaam waraxma. Walaal, waxaan kaa wacayaa caasimada Garowe, gaar ahaan xaafadda Kaam Shabeelle. Magacaana waa Faarax.
Aye Faarax, hore u gal barnaamijka.
Walaalo, waa ku dhowahay barnaamijka, martida iyo barofesoorkaba waan salaamaya, ma garan.
Aye, noo soo koob, waqtigu waa nugu yaryahay, doodaada hore u gal, ama haddaad faallo wado, haddaad su-aal qabto, fadlan noo soo koob.
Walaalo, anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo guddiga doorashooyinka jawliga ay soo saareen.
Aha.
Kolley guddiga doorashooyinka waa nin madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo ninka ay yidhahdeen oo Soomaali raba inay burburiyo ciyaalkii wasaaradaha aga shaqaynaya, waa ma garat.
Madaxweynaha meeqaamkiisa mar walba su-aal ha gelin ninka ay yidhahdaan iyo maarata madaxweynaha Soomaaliya. Haye, hore u gal.
Waayo, madaxweynaha Soomaaliya si walbaba ha noqotee, madaxweynaha Soomaaliya mudane Cabdullaahi Farmaajo raggii annaga u sacbatimayay markii la dooranayay baan ahayn, ma garat.
Aha.
Laakiin sidaan ka filayna ma aysan noqonin madaxweynaha. Madaxda haddeer musharaxiinta ahoo mucaarad waa raggii asaga ka horreeyey, filla Soomaaliyana waa laga horreeyey, ma garat.
Aha.
Haddee doorasho raggii ka horreeyey asaga doorashadii qabteen iyo maamul goboleedada iyo Villa Soomaaliya raggii joogay oo guddiga doorashooyinka soo saaray si hufan boo lagu qancabay laaga wada horreeyey oo loogu soo saaray raggii in lagu qancaa, asaga raggii ka horreeyey inay ku qancaan baa la rabaa, ma garat? Marka anigu waxaan qabaa haddaan ahay Faarax Danyax in Cabdullaahi Maxamed Farmaajo in Soomaaliya dib isu celi.
Aad baa umahadsantay, Faarax. Aragtidiisa wuxuu joogaa Garowe. Aad buu umahadsan yahay. Dhegeystaha xigaha ayaan fursad siinaya. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waxaan kasoo hadlayaa Gaalkacyo, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Magacaygu waa Saalax Ismaan Takar, ma garat?
Haye Takar, soo dhawow.
Aad iyo aad horta waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, khaasatan wariyaasha Radio Daljir ee barnaamijkan Maan Hadal inta badan ma garanaysaaye. Idinkana waa idin salaamayaa iyo profesorada ku jira, ma garat? Waxaan rabaa Professor Dalxa inaan weydiiyo, waxaan umalaynayaa in laba qodob laga wada hadlayo ama laga hadlayay baan filaya, ma garat?
Aha.
Doorasho xilligan ma la qaban karaa? Haddaan taa u gudbo,
Guddiga doorashooyinka oo macnaha ayn weli si fiican la isugu raacsanayn, may soo saari karaan jadwalka? Maxayse ka dhigantay inay soo saaraan mawduuca saas?
Walaal, hortay markii la rabo oo xaqiiqda laga hadlo, in dhaweyto dee siyaasadda Soomaaliya oo dhan baa in dhaweyto waxay ahayd laga soo bilaabo intii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, madaxweynaha qaranka, uu yimid, xoogaa waxaa jira siyaasadda oo aada iyo aad ay ku timid xoogaa si maan kala duwanaana, ma garan? Waxaa kaloo ka garan karnaa inta badan waxaa dhacday sideedaba dowladda federaal markii la yihahdo federalismka waa wax ummad ay ku heshiisay ama ogolaadkana ay ka yihiin qayb, ma garan?
Aha.
Maadaama ay qayb ka yihiin, qof walbana inuu waxa uu xaqa uleeyahay iyo wax mataqaana fikirkiisa ama mataqaanay lagu hagi karo dalkan iyo dadkan laga wada hadlo horta waa masiiri, ma garat?
Soo koob. Aha.
Marka waxaan rabaa professorka inaan isna aan weydiiyo arrintaas. Hortay arrin guddigaasi arrinta way ka hor dhaceen totalina dee barnaamijka ay ku baaqeen shalay waxay ahayd, aniga waxay ila muuqataa fikirkeyga inay tahay ay degdegeen, ma garat?
Ay nuxurka su-aashaada ee professor ku wajahan.
Professorka waxaan rabaa inaan weydiiyo, Professor Dalxa, isagoo salaaman, waxaa jiday professorku inuu mar kastaba dee inta badan u janjeero xagga xukuumadda, la xisaabtan iyo barnaamij badan oo dowladda uu ka hadlay oo lala xisaabtan badan uu dhacay. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo dowladda wasaarado badan oo hadda waxaa jiday 12 musuq maasuq ama corruption oo la sheegay, oo 12-kaas wasaaradda diinta iyo awqaafta kamida, wasaarado badan, wasaaradaha wax ma ka qabteen, maxayse wax uga qaban waayeen? Intaasaan rabaa professorka inaan weydiiyo oo iiga jawaabo.
Aad ba umahadsan tahay, aad ba umahadsan tahay. Dabcan dhegeystayaasha iyo martidana dabcan mawduuca aynu ku taaganayn wuxuu ahaa arrimahan doorashooyinka iyo guddiga iyo shaqada baarlamaanka iyo waxay qabteen iyo waxay ka gaabiyeen. Mar baan si gaar uga hadli doonaa, marka yaynan aada ugu fogaanin haddii mar lasoo maray oo lasoo xusay. Waayo dhegeystaha xiga, dhegeystahaasaan ugu dambaysanaya, kadibna martidan soo laabanaya. Halo.
Halo, ha, asalaamu calaykum, Radio Daljir, wayn salaam.
Waa kaa qaadnay, soo dhawo walaal. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waa Siciid oo jooga magaalada Qardheeb, xarunta gobolka Karkaar. Waxaan salaamayaa martida, profesorada, xildhibaanada iyo daadihiyaasha Radio Daljir oo ka hadlaya mar walba arrinta xasaasiga ee mustaqbalka iyo xaaladda bulshada Soomaaliyeed, dalka iyo danta iyo dadkaba. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxaan nahay jamhuuriyad dowlad. Aada iyo aad ayaan Ilaahay uga baryayaa ugana xumahay inaan hadda oo aan u dareerayno doorasho iyo mustaqbalkii aayaha dhow ama dheer in isqoqobsi iyo xaalada aan muhiim ahayn ay ka bilowdaan dalka. Midda kale, xildhibaanku wuxuu yidhi guddiga doorashada iyo xaaladaha ka socda dowladda Soomaaliya waa wuxuu noo muujiyay si aan muhiim ahayn. Puntland iyo Somaliland, Jubbaland, Soomaaliya waa dal weyn, maaha maamul goboleedada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo saddex state keliya. Miyayan muhiim ahayn in guddiga doorashada oo hadda taagan oo la isku hayo in madaxweyneyaha iyo labada gole aqalka sare, aqalka hoose ay ka fiirsadaan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Soomaaliya ma aha xaafad, waa dal iyo dad ballaaran. In laga fiirsado oo wadar loo dhan yahay oo sabiir iyo sagiir iyo kabiir.
Qof sanad jiray iyo mid 100 jiray waxay raalli ku yihiin miiska lasoo wada dhigo.
Way. Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsan tahay dhegeystaha Siciid oo Qardho naga soo wacayay. Dhegeystayaasha intaas ayaan uga gudbaynaa. Dabcan waqtiga ayaa aada inoo ereeya. Martida ayaan usoo laabanaya, Professor Dalxa. Dhegeystaha Qardho joogay su-aashiisa waxa ay daaranayd: uma aragtid miya dowladaha Jubbaland iyo Galmudug iyo dabcan meelaha kale oo Somaliland ka mid tahay inay muhiim yihiin oo ay tahay in la dhegeysto hadalkooda?
Aniga waa mahadsan yahay su-aashiisa. Meeshaan Jubbaland iyo Puntland midna lama inkirsana, oo arrintu ma aha inay maaragtay la inkirsan yahay. Somaliland hadda waa iskaga soo darsaday baan umalaynaya tirada maaragtay Somaliland. Awalna hadda maaragtay in Muuse Biixi uu guddi uu laba qofood soo magacaabo lagama sugaynin. Sida barnaamijkooda ee guddiyada ay uga qeyb qaadanayaan horay u caddayd, sida uu qeexay annaga maaragtay heshiiskii odayaasha noo soo gaareen oo ayagoo wada dhan ay noo keeneenna aqalka sare meel uu wax soo xulayo oo isaga in lasoo xula maahane annaga kuma aanan haynin in xukuumaddu ay leedahay ayaa go-aankaasi ku qoran. Haddii isaga dee uu iska heli karana reference idinkaba siya uu akriya.
Way.
Ma taalo meel hadda aqalka sare guddoomiyaheeda wax kusoo xulayo.
Way, aad
Midaa kale ee ujanjeerida xukuumaddana ma aha iyo dawladda asagan wuu ka mid yahay, laakiin waxqabadkeeda in la inkiro oo hawadii Soomaaliyeed oo Kenya laga maamuli jiray ee maanta xataa dawladda Soomaaliyeed gacanteeda kusoo wareegtay oo sovereignty-geenii iyo siyaadadeenii qarannimo ay ka mid tahay xataa wax xusaya uma jeedo. Kolleybo nin mucaarad la safan iyo nin dawlad la safan haddaan noqonana, kolleybo waxaan filayaa inuu sharaf ii sameeyey, maxaa yeelay dawladdu waa ka wada tirsannahay inaan wada badbaadino ayaa, laakiin mucaarad maxan buu leeyahay, waxuu ku caaradayana waa wax isaga uu rabo rabitaankiisa ee mid qarameed hadday tahayne annaga waxaan u nahay geed fadhi oo baarlamaankii hala keeno ayaan dhihi lahayn oo waxbayna dhihi lahaayeen shalay waxaad ansixiseen waxaas baa maanta ka maq ayaa lagu xadgudbay qodobkii idinka aad ansixiseen, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno.
Waaye mucaaradnimadu dabcan Mucaaradnimadu dabcan ceeb maaha, professor, waaye.
International community baa lala aadaya hadday u badato iyo dawlado oo maaragtay oo annaga shaqa aan kulahayn ya.
Waayahay, mucaaradnimada marnaba ceeb ma aha, waa xaq dastuuri ah oo qof waliba
Waa inay wax dhistaa, waa inay wax dhistaa, waa inay wax dhistaa.
Waayahay.
Mucaaradadu ceeb bay leedahay haday wax duminayso.
Waa dabcan waa dhaqamada Afrikaanka ayaa mucaaradada dictatorshipnimada lagu sheego ayaa mucaaradnimada waxay ka dhigaan mabaadida dimuqraadiyadda oo wadanka uu qaatayna ma mucaaradnimada ceeb uma taqaano, dastuurkuna mucaaradnimada ceeb uma yaqaano.
Midda ha waa mucaarad waxbaan burburinaya ya.
Intaasaan xasuusinayna dhegeystayaasha.
Hade waa distraction.
Waqtiga eriya waa ka gudbi doonaa. Waxaan siinayaa, ku laabanayaa Salwe. Salwe, arrimahan haddii maanta oo 25-ka December aysan jirin wax laysku raacsan yahay, guddiga doorashada uusan dhammaystirin, maamul goboleedyada aysan wada magacaabin, dhinacyadiina heshiis ka ahayn arrimaha, ma la filan karaa doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo mise muddo kororsi baa loo gogol xaaraya? Aan siiyo Salwe.
Waa mahadsan tahay. Si kooban haddaan uga hadlo, ma jirto sabab macquul ah oo ay doorashada horta xilligeeda ugu dhici karto, waayo waxyaaba badan oo qabya ayaa jira, waanan hubaa in dhammaantood heshiis laga gaari doono, waayo nina dalkan siduu doono kama yeeli karo. Waxaan intaas ku darayaa oo aan kusoo taqiidinayaa doodihii hadda cabaar waan aamusnaa iga horreeyey. Dooda Soomaaliya waxay u dhexaysaa laba fakir. Doodaha dadka doodayana labadaas qodob bay ku fadhiyaan. Dood waxay odhanaysaa dalku wuxuu noqday dal federaal ah, sidaas darteed arrimaha dalku waa ay baahsan yihiin, dowlad dhexe oo yani awoodaheeda oo kooban yihiin iyo dowlad goboleedyo ayaa talada dalka ka shaqeeya. Waa sidaasna dowlad ku dhisan isla xisaabtan hay'ado iyo dowlad goboleedyo iyo dowlad dhexe. Dood kalena waxay odhanaysaa Soomaaliya waxaa ka jiraysa oo arabnaad oo ay u barteen oo inta badan ay kusoo koreen ama sababo kale ay u doorbidayaan dowlad dhexe oo awood badan oo ayada ciday doonto iyo sida ay doonto maskax dad shakhsiyaada lagu maamulo. Doodaha marka aad maqlaysid oo dhan waxay ku dul wareegayaan labadaas. Marka qofka waxaa laga rabaa muwaadinkaas Soomaaliyeed in uu labadaas doodood tan uu rabo uu qaato. Haddii uu federaalnimada qaato, macnaheedu waxa weeyaan wuxuu ogolaaday awood baahsan iyo isla xisaabtan. Haddiise uu sababta waxay doonta ha ahaatee uu rabo dowlad dhexe awoodda dhex taallo, dan markaas waxa uu u baahan yahay dowlad dhexe oy rag gaar oo kooban awoodda dalka gacanta ku hayaan, oy siday doonaan aan yeeli karaan oo aanan u dulqaadan karin isla xisaabtan iyo mucaarado iyo arrimo la mid ah iyo isa sixid. Intaas weeye dooda u dhexaysa Soomaalida maanta taagan, waana tan uu madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo oo ah tan dowladda dhexe oo awoodda badan dhaqankaas ayuu.
Way, waad mahadsantahay, waa mahadsantahay Salwe. Taladii oo hal daqiiqa baa inoo hadhay, marka waad mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay. Haye, inoo soo kooba Cabdikariin.
Horta waan ku raacsanahay Salwe, inkastoo oon leeyahay wax hadda isweydiin ma aha. Waxaan raacnaa dowlad dhexe iyo dowlad federaal ah. Soomaaliya waxay u dareertay oo ay qaadatay oo dastuurka ku qoran nidaam federaal ah, waana nidaamkaas.
Waxaan ka hadlayaa fikriyan wixii la doonaa lagu raaci karaa, laakiin qofka waxbuu qabi karaa.
Waan gartay, laakiinse maanta waddankeenu waxa uu ku dhisan yahay nidaam federaali ah oo dhisay dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyaduna xaqiiq waxay leeyihiin, maxaan ku yidhahdaa, waajibaad dastuuri ah oo dastuurka ku qoran. Ta laysku hayaana waa arrintaas. Laakiinse waxa aan doonaa xuso in qofka maanta uu ka dhacayo waktigu aynan ahayn dowlad goboleed iyo cid kalena ay tahay. Qofka uu waktigu ku socdaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka haddii la qaban waayo doorashooyin waktigeedii, markaas waxaa dhacaysa in ay dhibaato meeshaasi ka timaado. Waxa la yidhi waxa ninka waxa soo socda waxa jooga aan gar, waxa soo socdana ma garto. Yacni in markaasi hadda waxaa muhiim
Dulucda su-aasha gudagal ee waktiga la haysto markaad eegto iyo sida aan weli la isugu hal doon loo wada saarnayn xagga aragtiyaha, sida wax loo qabanayo, ma ku qabsoomi karta doorasho waktigeeda?
Anugu ma malaynayo inay doorashada ku qabsoomi karto, laakiinse waxaa loo baahan yahay in laisku yimaado oo laga wada tashado. Qofka uu ku socdo waktiguna waxa weeye dowladda federaalka.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Aan siiyo Professor Dalxa.
Waa mahadsan tahay. Horta aniga mar weliba waxaan saan ku sheegay waaye, khayr mooyaane khasaaro iyo shar ka talin maayo, mana aaminsani. Dawladdu waa run, waktiga waa ku socdaa, laakiin baarlamanka waxaa yaala qodob baarlaman kale isaga oo aanan la soo dhaarinin ama baarlaman kale marka isaga la dhaariyo inuu baarlamankii uu ku wareejin lahaa sharci siinayo. Dawladdan waa parliamentarian, inuu asaga sii jirayo waana sharci ah, waana la ansixiyey, maamul goboleedyadoo dhan way ansixiyeen macal madaxweynaha. Thaniyan, waxaan soo dhaweynayaa sida sharafta leh wadahadalka qiimaha leh ee madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor iyo xildhibaanada ama Puntland ama federaalka ama kuwa Galmudug ee wadahadalada ee soomaalinimada ku dhisan ee ayaga aan arkaynay inay ayaga ay u bilaabeen midii looga baahnaa inay sidaasi ay arrimuhu awalba inay sidaasi ay ahaadaan. Midda saddexaad, federaalka la sheegayo aniga waxaan aaminsanahay magac ahaan inuu u jiro ee aanan ku dhaqan ahaan aan u jirin. Waxa lagu dhaqmayo ee socda waa qaab confederal ah ee aanan ahayn federal, waayo federal dawlad dhexe ayay iskugu hoos imaanayaan, halkaasay ka amar qaadanayaan. Laakiinne dawladda wax isku darsaday oo kalea wax loo dhaqmanaya oo confederal ah. Marka magaca waa federal, laakiin habdhaqanka socda waa confederal.
Way, aad baa mahadsan tahay. Hal daqiiqo ayaan siinayaa dhammaan martida taladiina ku aadan sida la isugu soo dhowaan karo, arrimahana lagu xallin karo. Aan ka bilaabo aqoon-yahan Cabdikariin, fadlan hal daqiiqo iyo taladaada.
Waad mahadsan tahay Cawil iyo Radio Daljir doodan muhiimka ah ay noo qaban qaabiyeen. Waxaan salaamayaa asxaabteyda Salwe iyo xildhibaan Dalxa. Aniga guud ahaan waxaan leeyahay waddanku waxa u baahan yahay had iyo jeeraale wax la iskugu yimaado, mucaarad iyo dowladba. Qof maanta aad oran karto qofna qof dowladda kama xigo, qofna waddanka kama xigo. Dhammaan waxa qof walba fikirkiisa ayuu cabirayaa ay la tahay sidii waddanka hore loogu marin lahaa. Marka waxay ka fiican tahay in laisku yimaado, la wada hadlo, miiska wadahadalka la fadhiisto, wixii lagu heshiiyey 17-kii September dib loo eego. Wax qolo keliyana ay shukaanta aynan qabsanin, laakiinse mar kasta in wax la wada ogol yahay oo dastuuri ah oo laisku raaco la sameeyo.
Waad mahadsan tahay. Aan siiyo Salwe, haye taladaada iyo.
Waayahay, taladayda daqiiqada ku kooban waxaan anigu u kala qaybsanayaa labo mid. Professor Dalxa iyo baarlamaanka ayaan talo ku siinayaayo. Waktigiinii aad haysateen oo tirada badnaa waa oo aad ummadda Soomaliya wax ugu qaban karteen waa uu idinka soo dhammaaday. Si kastoo hadda aad u jeceshiin inaad sii joogtaanna, idinkaaba kala aadi doono o kala yaaci doono, xildhibaannimadiina dib u raadsan doono. Marka waktiga taas yaan iskaga lumin. Tan Soomaalida waxaan leeyahay waxay ka go'daa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan kula talinaynaa in uu ogaado in uu guri dhisanayo oo uusan guri u dhisnayn oo seexan karo, in uu diyaarad samaysanayo ee uusan diyaarad uu duuliyo uusan saarnayn. Waxaa caqliga ku jira, maslaxadda ku jirtaa inuu ummadda hogaamiyo, uu horey ka hogaamiyo, isku keeno siduu in badan isaga u sheegay, oo uu markaas maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ee.
Ah wax la isla ogol yahay, bacdamaa uusan hadda sharci iyo nidaam lagu shaqaynayo toosa uusan jirin dhinaca doorashada marka laga hadlo, inuu ummadda uu qabto wax la isla ogol yahay oo uu eego haddii Ilaahay nasiib ku siinayo inuu kusoo noqdo iyo haddii uu qof kale u qoray, waayo xukunka waxa bixiya Ilaahay.
Aad baad mahadsantahay, Salwe. Haye, Professor Dalxa, inoo soo gabagabe taladaada.
Waa mahadsan tahay dooda qiimaha leh. Saaxiibadayda, ninka saaxiibkayga hore waa ku raacsanahay in halaysu yimaado oo si soomaalinimo loo wada hadlo, waxa meesha yaalla si xal loogu helo waa soo dhaweynaya. Laakiin saaxiibkayga waxa waaye shaksi naceeb iska daa baan leeyahay. Farmaajo hadduu Ilaahay u qorayna waa ku hortaagnaanayaa, haddii Ilaahay uusan u qorina waa iska tegayaa. Baarlamaankane cod oo shacabka loo qaaday ma ahayn, nidaam buu ku yimid, qof iyo codkiisana marka la gaaro ninkaad rabtid soo dooro, ninkaad rabtid iska diib, laakiin hadda si sharci buu ku fadhiyaa, sharci buuna ku baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin aqoon-yahanada barnaamijka igala qaybgalayay. Barnaamijkii Maanhadal maanta waa naga intaas. Waxaa marti ku ahaa aqoon-yahan Cabdikariin Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo ah la taliyaha dhinaca istaraatiijiyadda ee hay-adda horumarinta cilmi baarisaha Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyay PDRC, waana sidoo kale khabiir dhanka warbaahinta ah oo wax ka aasaasay shabakadda arrimaha siyaasadda lagu falanqeeyo ee Wardheer News, iyo Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ah ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, muddo badan ee kusoo jiray nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo baarlamaan uu soo ahaa muddo dheer, iyo aqoon-yahan Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe oo ah aqoon-yahan siyaasi falanqeeyo iyo khabiir saxaafadeed, muddo 2 sana ana soo ahaa xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Anigoo Khadar Cawlah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay, Injineer Xasan Cali Mursal ayaa ii farsamaynayay. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid a, nabadgelyo.